Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabi, waan salaamayaa meel kastood kala joogtaan. Kheyr badan ayaan idin rajeynayaa. Ramadaan kariim. Iidii baa inoo soo dhow, insha Allah. Kheyr Ilaahay ha inagu gaarsiiyo. Ramadaantana kheyrkeeda iyo barakadeeda oo dhan Ilaahay ha inoo reebo. Ramadaana kale oo badanna kheyr Allah inagu gaarsiiya, caafimaad. Asxaabey, maanta waxaan sameysanaa kadaa'if Turkiya. Maasha Allah, waa dish macaana, aad iyo aad u fudud, aadna aad rajeynaya in looga wada heli doono. Aynu eegno sidaynu u sameynayno, isla socod wacan. Bismillaah. Halkan waxaan soo saaray distidan, dabka uu ku shidan yahay. Waxaan kusoo riday subdi, 100 gram oo subdi ah, 200 gram, 250 waad ka dhigan kartaa. Waxaan kusoo shubay 200 gram oo kadaa'if ah. Kadaa'ifkii marka hore iyagoo cadaan ayaan soo iibiyey, anaa soo baroonka yar kasoo dhigay oo soo dubay. Subdihii baan imikana saad aragtaanba kusoo dhex shubay. Saas ayaan isugu walaaqayaa, iskugu celcelinayaa. 5 mulqaacadood oo sonkor ayaan ku daray. Sonkortaad ku kordhisan kartaan, subdahana saan sheegay waad ku kordhisan kartaan oo intaa inka badan. Anagaan jeclayn subaga badan iyo sonkorta badan. Waxoogaa markaan intii isku yara dubay ama aan isku yara caseeyey, waxaan kusoo daray juuskii. Loos caadina waad ku darsan kartaa. Juuska waa caynil jabal, anaa soo tumay. Markaas mooyahan kusoo tumay, daxiinka maan soo wada dhigin, wakaa ka dhex cadcad eed arkaysaan kadaa'ifka dhexdiisa. Maasha Allah, saas ayay inoogu dhan tahay intaasi oo aan usoo dubnay una soo casaynay. Distidan ayaan soo qaadanay, 4 mulqaacadood oo daqiiqda caadiga ah ayaan kusoo shubay. Waxaan kusoo shubay koob sonkor ah, koobka shaahan ku cabno. Waxaan kusoo shubay 2 mulqaacadood buux buuxa oo cornstarch ama mayzina ah. Intaas ayaan isku walaaqayaa. Qofkii rabaa in yar oo binij ah oo milixana wuu ku dari karaa. Markan intii bowdharka hayse dhex geliyana, litirkii caanaha ayaan kusoo daray. Intaa litir caanaha ayaa ku filan. Anoon dabkii weli ku shidin ayaan intii haddana isku wada qasayaa si ay daqiiqdii iyo caanihii iskugu iyo sonkortiiba iskugu milmaan. Marka intii isku milantay, si fiican isugu milantay, waxa taas dabkan ku shiday dooda way noo soo kartay. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan, si fiican ayay noo noqotay. Waxaynu kusoo dareynaa subde ama Blue Band ama subag, kolba wixii aad haysatid. Qofku xitaa saliid wuu iskaga darsan karaa hadduuna haysan subag. Intaasuu dabeetana haddana aan isku karinaynaa oo waxgaas intuu subagii ku dhex dhalaalayo. Faniilyadii baan iyadana kusoo daray. Powder iyo sail kolba kii aad haysatid baad isticmaali kartaa. Sidaas ayaanan isku wada dhex gelinayaa, isugu karaysaa, maasha Allah. Kadaa'ifkii baan halkan kusoo shubayaa. Asxaabi, anu kadaa'if badan ayaan halkan ku shuba, yani isticmaalayaa, waayo xaafadda kadaa'ifka aad baa looga jeceliyo, ku badidaasaa lay hayaa. Markaas intan in ka yar baa anigu imika haday dookhayga tahay aan dhigi lahaa halkan, waana dhigi kartaan intan in ka yar. Kadaa'ifka markaan sidaas usoo halkaas sixniga guntiisii ugu simay, aan ugu soo ugu qariyay, yacni waxaan kusoo shubay mahlabiyadii. Mahlabiyadii, maasha Allah, si fiican oo taas noogu shubmaysaad arkaysaan. Kadibna waan ku yara sinsimayaa. Mahlabadii markaan sinsinay, kadaa'ifkii intii inoo hadhay ayaan dusha kaga soo shubaynaa. Si yaroo khafiifaan ayaad ugu shubi kartaa. Sidan oo kalena haddii aad idinku jeceshihiin waad ku badin kartaan. Subaga inaad kadaa'ifka aynu ku badino waxa ay faa'iideysaa, way isku dhegdhegtaa, ma kala daadaadato. Asxaabey, markii soo qabowday talaagadan yar geliyey ilaa saacad iyo bar, 2 saacadood talaagadii iska yartaalay. Kadibna loos baan dusha kaga soo yar saarsaaray. Kadibna taas, maasha Allah, baleedhadii lagu cunayay unbaan insha Allah ku guri doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo.
Bareerkaasaan kusoo riday. Bareeradaas noocaasa inta badan lagu isticmaalaa. Marka maasha Allah, saas ayay inoogu qurux badan tahay oo inoogu qabowday oo ay isku dhegtay. Weliba waan idiin sheegayo, subaga haddaad ku badin lahaydeenna aad bay isu sii qabsan lahayd kadaa'ifku, mahlabiyadda maaha, kadaa'ifkan sheegaya. Maasha Allah, tabaarak raxmaan. Dee waad aragtaan asxaabay siday tahay oo macaan, aad iyo aad u fiican cuntada, yacni gadaasheeda iyo munaasabadahaba kusoo baxaysa, iida oo kale qadooyinkaad raacsan kartaan. Maasha Allah, saas ayay u qurux badan tahay. Dhadhankeedana aad ayuu u macaan yahay. Inta taqaanaa way ogtahay inuu macaan tahay oo aad iyo aad u fiican tahay. Haddii aynu eegno sida ay muuqaalkeeda gudaha iyo ay tahayna, waa tan, maasha Allah, sidaas weeyaan. Haddaad bahashan isticmaashid iskama qaban kartid, gooray kugu tagtay ma garanaysid. Waxaan rajeynayaa inay idin cajabiso oo aad ka wada heli doontaan kadaa'ifkii aynu ku sameynay mahlabiyadda. Sidaas iyo waxaan ku dhaafayaa isku soo noqod dambe oo wacan. Wa fii amaanillaah.